Soo noqod wanaagsan kadib bilooyin badan aan kala maqnayn. Wixii macquul, muuqaalo macquul haddaan arko, insha Allah waa idin soo geli doonaa wixii muhiim ah laga faa'iideysan doono. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah, mowduucan oo ah SMT. SMT waxaa loo isticmaalaa reversals. Suuqa markuu kor u socdo, haddaa rabtid inaad reversal ku trade garaysid, aniga ahaan dadka badan ay la socday waxay ogyihiin inaan jeclahay continuation trades, laakiin adiga haddaa tahay qof ku trade gareeyo reversals, waxaan ku hayaa tool efficiency ah oo high efficiency ah. Tusaale ahaan SMT waxaa loo soo gaabiyey smart money technique, oo waxaa loo isticmaalaa lacagaha uu ka dhexeeyo correlation. Afar lacagooda jiro oo laba lacagooda jiro iyo afar oo laba labo correlation ku dhexeeyo. Tusaale ahaan hadda haddaan tuso Nasdaq, waxaa correlation kala dhexeeyaa S&P. Sidoo kale Euro USD wuxuu correlation fiican kala dhexeeyaa iyadana GBPUSD. Marka labadaas lacagood waa isku qaban kartaa labadoodba. Markaa rabtid inaad reversal ka raadisid, tan kalaa waxaa u isticmaali doontaa continuation ahaan. Hadda waxaan ka bilaabaynaa Nasdaq. Nasdaq oo ah lacag aan aad u isticmaalo oo aan jeclahay dhaqaaqeeda. Tusaale ahaan waxaan rabaa inaan idin tuso SMT. Suuqan hadda waxaa arkaysaa SMT. Horta maxaa la dhahaa SMT? Waxaa la dhahaa laba lacagood isku correlation. Tusaale ahaan Nasdaq mise Euro USD, GBPUSD is correlation badanaa isla socdaan. Waxaa arki doontaa mar iyagoo isla socdo, Euro USD waxay samayn doontaa highgi u dambeeya jebinay, way soo laaban doontaa. Laakiin isla sidaas oo ah GBPUSD waxay samayn doontaa high u sareys iyadoo jebinin ee dhexdan kasoo laaban doontaa. Markay saasoo kale dhacdo, tusaale ahaan Euro USD hadda waxay jebisay high u sareeyey, GBPUSD iyadana maysan jebin high u sareeyey. Taas waxay caddeynaya suuqa inuu jihada bedelo doono, uu aadi doono sell. Tusaale aan kusi doonaa GBPUSD maanta London session waxay ka dhacay. GBPUSD haddaa aragtid, GBPUSD maxaa dhacay? Candleka u baahannaha waa 9:15, 9:15 iyo 10:15, 9:15 iyo 10:15. Waxaa arki doontaa inuu lowgi u dambeeya 9:15 ah waa la jebiyey GBPUSD. Waxaan arkaynaa Euro USD iyada 9:15 iyo 10:15 maxaa dhacay? Waxaa u baahanahay 9:15. Where is 9:15? This is 9:15, this is 10:30. Waxaa arkay candlekii 9:15 in 10:30 uusan jebinin 9:15, laakiin GBPUSD waxaa arkaysaa inuu jebiyey candlekii 9:15 ahaa. Waxaa dhaafay candlekii 10:30 ahaa. Markaanoo kale waxaa la dhahaa SMT, oo waxaa dhacay correlation aa dhacay laba laba. Sidaa ogtahay GBPUSD, Euro USD badanaa isla socdaan haddii kor aado. Hadda marka waxaa raadinaynaa buy, only buy aa raadinaya. Maxaa buy ku raadinayaa? Maxaa yeelay waxaan helay SMT, smart money technique aa helay. Maxaa sidee trade goalka? Trade waxaa kale markasta markaasaan heshid, sidoo kale waxaa u baahan tahay market structure shift mise CHoCH sida u naqaanay. Waa kan xaggana high u dambeey, high u sareeyay, waa kan xagga sala jibiyey. Waxaan raadinaya order block mise breaker block. Waa qof walba 100 entry jiro. Entryada marka fair value gap hadda meeshaan kale ka dhacay. GBPUSD waxaan kutusanaa entry kala ku qaadan kartid. Tusaale ahaan intaa ka galaya high ugu dambeeyay ilaa korkaas iska haysan kartaa ilaa suuqa wax aad buu u dhaqaaqay. Waa London session maanta. GBPUSD sidoo kale iyadana tan waxay GB Euro USD iyadana entry waa ka heli kartid. Iyadana maxaa dhacay? Hadda kii hore waxaan ku tusay sidii fair value gap loo qaatay, kan inversion ku tusay. Inversion hadda meeshan waxaan ka dhacay inversion. Inversion badanaa dadkeena si qaldan ayaa loo fahansiiyaa inversion, oo waxaa arkaya qof kuu dhahayo fair value gap kor loo dhaafay, wuxuu kuleeyahay waa inversion. Maya, inversionada haddaa rabtid high efficiency inversion haddaa rabtid, waa in fair value gapka laga soo laabtaa, kadib la jibiyaa oo candle body close, bodyga markuu saan u xirmo, candle ku xigo, candle ku xiga buy ahaan uu galay. Laakiin marka ugu horeysa waa qasab in laga soo laabta inversionkan si aad trade u qaadatid. Aniga maro in inversionka toos loo dhaaf maro, waxaan rabaa marka hore in fair value gapka laga soo laabto mise kor loo dhaaf. Waxaa sidaa u naqaanay demand and supply, SD flip sidaa u naqaanay. Sidoo kale marka lagu soo laabto trade-ka waa qaadan kartaa ilaa waa iska haysan kartaa ilaa hayada u dambeeya. Sidoo kale waxaan kaa tusi doonaa Nasdaq iyo S&P iyadana sidoo kale maanta London session waxaa ka dhacay. Nasdaq 15 minute igee. Nasdaq Nasdaq waxaa arkay candlekii ahaa 7 AM, candlekii 7 AM ahaa iyo candlekii 10:30 ahaa correlation ka dhexeeyaan tusaa. Hadda Nasdaq candlekii kor, candlekii 7 ahaa, 7 kor ayaa loo dhaafay. Waxaa arkaynaa sidoo kale SMB iyadana kor ma loo dhaafay. Candlekii 7 ahaa SMB kor ma loo dhaafay? 7 AM waa kana, lama jebinin. Candlekii 10:45 ahaa muusan jebinin ee uu u dhawaaday, laakiin Nasdaq waxaa arkaysaa Nasdaq inuu jebiyey arkaysaa. Hadda marka sidee ayaan sell u qaadan karaa? Mar alaal marka aragto SMT, SMT waxaa kamid ah tool muhiim ah ee loo isticmaalo reversals. Waa arkay mar alaal markaa SMT heshid, waxaa u baahan tahay market structure shift kaliya, wax kale uma baahnid, ama fair value gap, inversion, order block, breaker block, kulli waa qaadan kartaa. Fair value gap hadda meeshan ka dhacay. Taas waa SMB. SMB trade-ka waa qaadan kartaa ilaa hoosta haysi doontaa. Nasdaq sidoo kale mar allaala markii uu high lagu jibiyo, waxaa raadinaya market structure shift. Market structure shift ah waa kana lowgii u dambeeyay, xaggana lagu jibiyay. This is the last low. Low marka lagu jibiyay, this is fair value gap. Sellka ku gal, high u sareeyay ilaa lowyadan iska hayso. Marka haddaad tahay qof ku trade gareeyo reversals, waxaa arkay Soomaalida badanaa waa jecelnahay reversalka, laakiin mar kasta waxaan kula taliyaa dadka inay raadiyaan continuation. Continuation trades waa tradeyada high probability oo waxaan arki doonaa cashir kale, waxaan soo wadaa market maker model ah. Laakiin haddaad rabtid inaad reversal ku trade garaysid, waa inaa isha ku haysaa SMT iyo meelahu ka dhaco iyo lacagaha correlation ka dhexeeya, waa inaa iska egtaa. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen, like saara.